Annagaa diintii saxa ahaydnaye, soo gala Ciise Almasiix. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Tirada ay sheegeen waa tiro aada iyo aad mukhiif u ah, oo qof kasta oo muslim ah oo inuu qalbigiisa ay ku jirto Ilaahay idankii atam lahaa in yaroo intaa leeg oo iimaani uu ka argagaxo. 171,227 qof oo muslim ahaa ayaa sanadkii ina dhaafay gudihiisa lagaga saaray diinta, oo Hargeysa ka dhacday, oo Burco ka dhacday, oo Berbere ka dhacday. Markaasaa waliba tiiqtiiqsigooda si ay dhexdeenna uga dhigaan arrin fukaaha oo aynu isku dacaydayna, sababta oo ah waa layna dersay chemistry-geenna, waxaynu ka koobannahay haddaynu Soomaali nahay ayaa la dersay. Waxaa la bartay sida wax laynoo geliyo, sida wax si yar oo fudud wax laynooga dhigo wax weyn oo culus.
Daawadayaal, waad dhegaysateen. Xaalkaasaan maraynaa. Markaan Ashraf iyo qolyaha ee la midkaa ku meeraysanaynay inaan been ka hadlaynaad moodayseen. Ninka aad dhegaysateen waa sheekh, waana nin xildhibaana oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Siciid Sokeeye ayaa la dhahaa, Xildhibaan Siciid Sokeeye ayaa la yidhaahdaa. Yacni nin caadiya maaha, waa xildhibaan. Xildhibaanku waxyaaba badan buu ogaan karaa. Wuxuu sheegay Somaliland inay ku nool yihiin saacaddan magaalooyinka ee Somaliland 170,000 iyo hodhodho kiristaana oo shalay muslim aha. 170-kaa kun, wuxuu yidhi, halkii sane u dambeeyey ayaa diinta Islaamka laga saaray. Yacni 170-ka kun, yacni waa halkii sane u dambeeyey. Sanad kasta marka 170,000 oo Soomaali ah oo muslim ah oo sunni ah ayaa gaale laga dhigay oo kristaan noqonaya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaan maraynaa. Culimadeenniina waxay isku haystaan suufi baa tahay, wahaabi baa tahay, salafe baa tahay, shiicaa tahay bay isku haystaan. Shiico ayaa tahay, yani iyagiibaa xabad isku haysta, iyagii ayaa xabad isku haysta. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xildhibaanku wuxuu sheegay in yacni ummadda Soomaaliyeed looga faa'iidaystay qabiilka iyo qabyaaladda, qabiilka iyo qabyaaladda. Yacni waxaa la yidhi reer kastaba intaas oo kun oo Soomaali ah aan kiristaan ka dhigin, iyadoo la isticmaalaya lacago iyo shaqooyin iyo in yaroo dhaldhalaal adduunyaha, iyadoo dhalinyarta loo isticmaalayo ayaa diinta laga saaraya. Halkaasaan maraynaa. Soomaaliya oo dhan buu yacni mashruucan ka socdaa, laakiin waxaa ugu daran Somaliland baa ugu daran. Xildhibaan Siciid Sokeeye run buu ka hadlay. Yacni xildhibaanku iskama hadlin, wax uu hayo iyo xog iyo study iyo daraasad uu sameeyey ayuu ka duulayaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu sheegay hay-addan iyada ah in ay shaqaalaheedu Soomaali wada yihiin, Soomaali masiixiyiin yihiin. Hay-adda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Somali Bible Society baa la dhahaa. Yacni Soomaalida kooxdii u xil saarayd in Bibleka ay qaataan oo yani ay u aaminaan Nabi Ciise inuu Ilaah yahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaa la maraya. Hay-adahani meel kasta way joogaan. Dalku haba sii kala daraado oo waqooyi ha u daraadee, meel kasta ayay joogaan, meel kasta ayay joogaan. Ummadii Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, waayo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka dowladda federaalka iyo kan reer Somalilandba waxaad ku aragtaan qolyo u doodaya qoondada haweenka, qolyo u doodaya qoondada haweenka, qolyo u doodaya qoondada bidixda, qolyo u doodaya waxa loo yaqaano ee furfurnaanta bulshada. Open minded haddaad maqasho, yacni qof maskax furan inaad noqoto. Ereyga open minded waxaa laga wadaa in aad noqoto qof yacni maskaxdiisu iyo damiirkiisu ay dhinteen wey. Open minded maxaa laga wadaa? Qof maskax furan oo furfuran, qof aan ka xanaaqaynin hadduu arka nin rag oo khaniisa, qof aan ka xanaaqaynin hadduu arka Nebi Maxamed oo lacaynayo, qof aan ka xanaaqaynin hadduu arka Ilaahay oo wax laga sheegayo, qof aan ka xanaaqaynin saxaabada oo la caayayo, qof aan ka xanaaqaynin naag yacni naag naag guursanaysa, Qof aan ka xanaaqaynin naag, muxuu ahay, nin naag isku bedelo ama naag nin isku bedeshay. Open minded markii lagu leeyahay, waxaa laga wadaa waa inaad noqoto qof maskaxdiisi iyo maankiisu ay ka dhinteen damiirka diimeed, damiirka islaamnimo, damiirka soomaalinimo. Maankaaga inaad ka disho wey. Hay-aduhu waxyaabahay isticmaalaan waxyaabahaasa ka mid a, waxyaabaha ayaa ka mid a. Hay-ado fara badan oo gargaar ugu soo gabanayaa jira barnaamijyadaas, gargaar ugu soo gabanaya ayaa jira barnaamijyadaas. Xataa waxaa oo yacni kuwo waxaa jira qoysaska Soomaaliyeed ee dhisan ayay isku diraan, iyagoo ugu soo gabanaya haweenka, ku tirtirsiinaya islaantu in isku nuugan uu dilay, inay taqwad beeshay, inay ninkaa isku diido, inay dhasha kala fogeyso, in ay child spacing samayso. Family planning baa loogu soo gabanaya, laakiin waxaa la doonayaa qoyska Soomaaliga ah ee isku celcelis averageka Soomaalida, qoyska Soomaaliga 7 ruux ilaa 10 ruux buu dhalaa qoys kastoo Soomaaliya. Waxaa la doonayaa marka sida gaalada in laga dhigo, nimanka reer galbeedka, siday walaalaheen Afrikaanka iyo dariska inala ah ay dhaqankii uga bedeleen aabbayaalkood, awooyadood ay toban tobanka dhali jireen, maanta hal hal cunug iyo laba laba cunug bay dhalaan. Soomaalida waa la keli laaya. Marka hay-ado badan oo aniga aan kasoo shaqeeya, xataa waxaan arkay department waan u xisaarnaa oon haweenka family planningka aan kala talin jirnay. Yacni wax isku dir camal unbaa la samaynayay oo waxaa leeyahay islaanta galowgaagaa sida noqday, waad dhimatay, waa taqwad beeshay, ninkan ka carar, dhasha kala foge, habeenka habar ilmoodkee caadada aad ka soo qubaysatay ninka ha u tegi. Yacni hay-adaha waagaa waan yaraa, laakiin dib baan hay-adaha u fahmay. Weliba inaan hay-adaha fahmo waxaa igu tirtirsiyey buugga uu qoray qoraa Jaamac Cismaan, mashruuca la dagaalanka nuurka, hay-aduhu kusoo qaadaya siday u shaqeeyaan. Buuggaasaan akhriyey, waxaan ogaadayba hay-adahan iyo waxaan in laysugu soo gabado. Marka yacni ummadii Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay. Maxlu shaahidkayga ama targetkaygu ma ahayn inaan family planning iyo wax hoose ka hadle. Ummadii Soomaaliyeed waa la wada gaalaynaya. Ninkaa xildhibaanka xog badan buu hayaa, waxa ka qayliyey buu qabaa, waxa ka oohiyey buu qabaa. Waad aragtaan, ilmuu daadinaya, wuu ooyayaa, bulshaduu ka naxay. Yacni xataa waxaa lagu faanaya fadhi kudirikii ree hebel Arab meeqaa u gaalowday, ree Habar Awal meeqaa u gaalowday, Garxajis meeqaa u gaalowday, Arab waxba kama gaaloobin. Yacni heer waxay gaadhay yidhi markii dambe, markii kuwii la gaalaysiiyey ee daaha hoostiisa ku jiray ee qabada ku jiray markay ogaadeen inay hawshu caadi tahay, inayba fadhi kudirrada iyo meelaha shaaha lagu cabo inay soo fadhiistaan Soomaalidii la gaalay oo ay ku dhiiradaan oo dhahaan Islaam waxbana ma jire, Islaamka hadduu sax yahay culimada Islaamka maxay isku laynayaan, maxay u qarqarxayaan haddii diintu sax tahay, inay dhahaan oo dhalinyartan Soomaaliyeed ee maadiga lagu asqeeyey een diinta u bilownayn in ay yacni ay diinta Islaamka tashuush kaga furaan, tashuush kaga furaan ayay bilaabeen. Marka yacni heer waxay Hargeysi iyo Berberi iyo Burco waxay maraysaa heer dadkii kiristaanka noqday ee Soomaalida ahaa in fadhi kudirrada ay yimaadaan, dadka la fadhiyaan, sheekaynayaan, dooda la wadaagayaan, ay caadi loo doodaya Islaamka iyo Kiristiyaanka midkee wanaagsan baa laga doodaya. Ogow, laba nin oo Soomaaliya ka doodayse oo Hargeysa ama Burco ama Berbere wada fadhida. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaa la maraya. Xildhibaankaa yidhi de, ninkaa waa nin sheekha diinta yaqaana, xildhibaan ah, dad wakiil ka ah, xog ogaal weeye. Anugu isagaan ka dab qaadanay. Hargeysana weligay ma arag, mana tegin, mana joogo, laakiin Hargeysa inay bahalagaleen tahay oo ay waxa u nugushahay waxaa lagu ogaaday abaarsanimada, yacni dadkan dhaqanka bidix iyo gaaladan iyo waxan lagu sheegayo. Marka waa ayaan darro maanta bulshadii Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay hay-adahan. Marka dalka dad reer Somaliland keliya ma gaalaynayaan, Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa, Xamar bay ka jirtaa, Baydhabay ka jirtaa. Xamar iyo Baydhabo hay-adahan iyo muxuu ahaa Garawe inay ka jiraan waan hubaa. Qolyahan Somali Bible Society inay ka jiraan waan hubaa, inay ka jiraan waan hubaa, laakiin dee yaa ka hortegay? Xalane waxa ka jira ma wax caadiya? Xalane ayaan hore waataan soo dhignay cunugan baariyow la baxay ee taatuuga leh, waa tuu caddeeyey inuu ku biiray qolyihii shaydaan caabudka ahaa, qolyihii Oomaar eryanayey inuu ku biiray oo habeenku ku biirayey ee uu xubinta ka noqonayey in ay $15,000 guddoonsiiyeen ayuu caddeeyey.
Meeshan Xalana la yidhaahdo ee ishuwan waxa jooga diblomaasiyiin keliya maaha, waxa jooga ATMIS keliya maaha, boqolaal haayadood oo qaar dadka gaalaynaya, qaar dadka jinsigooda bedelaya, qaar liwaadnimo faafinaya, qaar lesbian ka shaqaynaya. Waxaasa ishuwan oo dhex fadhiya, waxaa ayaa dhex fadhiya, cid u geli kartana male. Waxaana raalli uga ah safaaradahan waaweyn ee meesha jooga ayay waxaasoo dhan hoos galaan oo lacagta siiya. Waayo hay-adahan Qaramada Midoobay, horta inaad horta wax fahantaa fiican. Waxaa laga yaabaa adoo maanta WFP u shaqeeya ama UNDP u shaqeeya oo degree haysta ama master haysta inaa iska leeda ani UNDP baan u shaqeeyaa ama WFP ama OCHA ama FAO baan u shaqeynaa iska leeda. FAO iyo WFP wax oo dhan soo UN iskama laha, waa waaxyo UN ka mid. Haddaba marka UN-ka iyo saraakiishooda ugu weyn ilaa Guterreska ugu sarreeya, hay-adaha UN-ta lacagta ay ku shaqeeyaan yaa bixiya? Tusaale yar baan ku siinayaa. Urur goboleedka IGAD guddoomiyahoodii iyo howlwadeennadooda lacagta ay ku shaqeeyaan soo toddobada waddan ee xubnaha ka, sideedda waddan ee xubnaha kaama bixiyaan? Qaaraan sanadeed baa jira la bixiyo. Saraakiisha urur goboleedka IGAD ay lacagta ku shaqeeyaan wadamada xubnaha ka ayaa bixiya. Qaramada Midoobay marka aad adiga u shaqaynaysa miskiinka, lacagta ay ku shaqayso yaa bixiya? Wadamada xubnaha ka ah qaybsada. Waddan kastaba inta dhaqaalihiisu yahay saami la-eg buu bixiyaa. Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha, Ruushka, Soomaaliya xataa waxaa laga qaadan taloma $20,000 bay bixisaa sanadkii, waxbaa kusoo hagaagay. Marka shaqaalahan Qaramada Midoobay, wadamadii Qaramada Midoobay samaysay ee dhaqaalaha ay Qaramada Midoobay ku shaqaysay bixinayay ayay ku hoos gabanayaan safaaradaha. Marka Xalane jooga waa tii Ingiriiska, Maraykanka, Beljimka, Faransiiska, kuwaasaa degan soomaa. Marka kuwan saqajaanimada faafinaya ee muxuu ahaaye ka qaadanaya qandaraaska UN-ta ka qaadanaya ee muxuu aha hay-adaha hoose ah, waxaa wakiil ka ah oo ilaaliya oo yacni aan haddii la dhaho waxaad wadaan joojiya difaacaya safaaradaha waaweyn ee meesha ku yaalla ee Qaramada Midoobay iskale. Marka Xalane, magaalada Muqdisho, anigu waxaan aaminsanahay xildhibaan Siciid Sokeeye 170-ka sanadkii Hargeysa laga gaaleeyo in leeg in laga gaaleeyaan aaminsanahay. In 170-ka ku dhodhowna, 170 ku wey ogow, in ku dhodhowna in qaar khaniisiin laga dhigo, qaar lagu sameeyo jinsi bedil ayaan aaminsanahay. Cid ogna aysan jirin. Hawl socoto weeye hawl. Mar kastaba waxaad aragtaana cabaar la joogo dhowr qof oo isa soo bixinaya, kuwa naasa beertay, kii ayaan hore oo kale xabadka weynaa, Ashraf oo kale. Kuwaa waa tijaabo shirabaad ma taqaanaa? Bulshada dareenkeeda iyo wacyigeeda iyo barnaamijkan inay ka didaysaa lagu tijaabinaya. Weligaa ma maqli jirtay biir ey baa lagu tijaabiyaa? Biirtu waa wax qarmoona ceelasha ka soo baxday markii la qodayo. Biir ey baa lagu tijaabiyaa. Dhowrkan qof ee kolba dinacyada qabee soo baxaya ee naagaha iska dhigay, naasaha samaysay, waxaa la tijaabinayaa dareenka ummadda Soomaaliyeed, dareenkeeda diimeed meesha uu joogaa la tijaabinaya. Bulshadu markay kacdo, nabad sugidda xidho, waxaa la dhahayaa dacwada hoos aan ka wadno, xilligii Soomaalidii ma bisla, diintii bay weli ku dhegan tahay, xilligeeni lama gaadhin baa laleeyahay, xilligeeni lama gaadhin. Hadba marka dadkan Gaalkacyo iyo Garowi iyo Hargeysiya Xamar ka soo baxaya ee naagaha iska dhigaya iyo naagahan iyaga yacni isbaashaalinaya, wax iska raadinaya, tijaabo weeye. Boqolaal kun baa qarsoon. Kuwaa waa shirabaad. Shirabaad baraaweyn mataqaana, waa lagu baraaweynaya bulshada, dareenka Soomaalida iyo islaamnimada meesha joogaa lagu baraaweynaya. Markay dowladdu xidhoo la kaco ayaa la leeyahay hoosta aan ka wadno kuwani mabis hoosta. Marka hoosta arrinta ka socotaa Soomaaliya waa dambas, yacni dab korkana dambaska ah oo aad moodaysa inuu baktiyey, laakiin hoosta dhuxulo iyo dhimbilo ka ah oo huursan wey Soomaaliya xaqiiqatan. Xaqiiqatan waxaana la gaari doonaa xilli baarlamaanka ay 30 qoondo ku yeeshaan, sida gabdhuhu 30 loogu yeelay, ay baarlamaanka 30 ku yeeshaan dadka bidix iyo Somali Christian community ay 30 xildhibaan ku yeeshaan baa la gaari doonaa. Ilaahayow ha noqoto 200 oo sano hadda ka dambaysa. Qorshihii marka aan ku fashilin inaan degsano wey. Adigu ha iska noqonin Cabdi Nool. Cabdi Nool maxaa ka wadaa? Adduunyadan rag baa dejinaya 200 oo sano iyo 100-ka sane soo socota wixii la samayn lahaa, isu u shaqayn lahaa, iyagoo 60 jiray dejinaya. Inay dhimanayaan un gaadhayni way ogyihiin. Marka adiga Soomaali miskiin Cabdi ha noqoni. Ani ma anaa 2200 gaaraya inaa iska dhahdaa laga yaaba. Xoolaad ma xoolaad tahay? Marka ayaguba qorshay degiye, adna qorshaha saa u fashilin lahayd oo yacni targetka uusan u suurageli lahayn ka shaqee. Inaad u gaadhay, inaad maba gaadhaysidba, waa la ogyahay, maba gaadhaysid. Waayo Soomaaliya oo yacni adigan i daawanaya, Soomaaliya oo baarlamaankeeda kiristaanka bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay ma ride, ay 30% ku yeelanayaan, inaadan gaadhayn anna waan ogahay, adna waad ogtahay. Ee kuwa yacni ka shaqaynaya, adiguna qorshahooda qorshe fashilinaya ka shaqee, oo yacni carruurtaada xilligaa iyo kuwaad awowga u noqon doonto ha ku noolaadeen Soomaali sida ay maanta tahay, in yacni baarlamaankeeda kiristaan aan laga dhex arki karin, in khaniisnimo ay ka dhex shaqaynayn, in ay ka dhex shaqaynayn lesbian, in ay ka ha laga dhex yacni ha ahaato wiilkaad awowga afaraad u noqon doonto xilligaa uu nool yahay saa ha ahaado. Adduunyada qorshaa jira, adduunyada qorshaa jira. Jabaan ba wiish cirka aadayaa la dhisayaa oo 2 sano sii soconaya. Wiishkaa talo ma raaci doonta adigii daawanaya? Dayaxa la rabaa in lagu tagaa la rabaa, wiishka dayaxa lagu xidhi rabaaba. Dayax gamceed baa tegi jiray, hadda dadka caadi liftiga raacay, markaasay dalxiis intay u tagaa badana kasoo noqonaya baa la dhisayaa. Wuu bilowdayba wiishka, Jabaan way dhisaysaaba already, hawadu daruuraha wuu daba maray. Marka Soomaalidu way hurudaa, Soomaalidu way. Sheekha xildhibaanka ah arrinta uu ka hadlay waa xaqiiq, wax jira wey, anu kama shakinayo. Arrintaasi way socotaa, hay-adahana ka shaqeeya, hay-adaha ayaa ka shaqeeya. Yacni eray bixinada isticmaalaan waxaa ka mid a maanfur bulsho, muxuu ahaaye, bulsho geedisan. Geedigasan ma taqaanaa? Geediga laga guuraya waa islaamnimada. Xagee loo guuraya? To Christianity, journey from Islam to Christianity wey. Bulsho geedisan waa waxyaabaha ay bixiyaan, booklets yaryaro, seminaaraha la bixiyaa markii workshopka iyo seminaarada la bixinayo. Markaasaa dadka markii gabalka galabkii la gaadhana 20 20 dollar baa la siiya. Waa masaakiin, waa hilibkii loo gelinayay, muxuu ahaa, kalluunka bahasha makaalinta loo gelinayay. 20-kaa dollar ba waa miskiin kareetu wataay wax la adiya. Casarkii buu la dheelmanayaa, kiilo sokoruu ku xabsanayaa. Waa aabe, father to father baa la dhahaa, mother to mother baa la dhahaa. Waxaa loogu khudbaynayaa caawa ninkaaga adoon rabin oon raalli kayn hadduu kuu taga waa kufsi. Hay-adda kasoo dacwe, saldhigga kugu dhow. Way socotaa, waan ogahay, ani hay-adaha waan kasoo shaqeeyey. Marka hay-adahan laguu sheegayo dhan waa dacway wadaan, dacwo xaqiiqatan dacway wadaan. Waayo wadamada adduunka hormaray een waxba u baahnayn hay-aduhu may tagaan, lama ogola dee. Hadday tagaanna khubaro ayaga u shaqeeyaa lagu dhex daraa, oo hay-adaha wax ay qabanayaan dhuuxa u gala iyo ulajeedada adeegyada ay bixinayaan ka dambeeya ay ogaadaan. Marka bulshadii Soomaaliyeed waa iska dayacan tahay. Waxaasoo dhanna waxaa ka aakiba oo aabba u ah dowlad la-aanta. Ilaahay dowladda xoog leh oo aan dhadhama raac ahayn, oo aan macaan jecel ahayn, oo aan ka fikiraynin saraakiisheeda iyo baarlamaankeeda iyo taliyaasheeda iyo madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda, aan ka fikiraynin shilinka shilin ku dar iyo guri xaggeed ka dhisataa, Ilaahay hana siiyo. Intaasaan jeclay inaan idinla wadaago. Muuqaalka shargareeya. Wasalaamu calaykum.